Carwada jaamacadaha dalka ee ay qabanayso Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalliinta u heelan aqoonta dhismaysa markay tira dhaaftay ayay dhulka hooyo jaarkeenna u dhoweeyey adduunyada dheeri jaamacad dhumuc weyn la dhaqso uga fureene, si loo wada dhehdo kuwii dhabucaana waxay dhigayaan in shuruucda dhex taalla oo looga dhex saaro kuwii la dhaliilo amaa ka dhantaalan tacliinta dhankeeda, ayay ku dhawaaqday wasaarad dhigaalku carway u dhan yihiin oo dhexdeeda la keeno dhammaan agabkooda.
Bandhigga carwada jaamacadaha Somaliland oo sannad kasta si joogtaa loo qabto, waxaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland ay guud ahaanba ku wargelinaysaa bahda jaamacadaha dalka, gaar ahaana jaamacadaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland, in la qaban doono carwadii sannadka 2018, 4ta bisha Sebtembar ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar. Ha ka maqnaanin oo ha moogaan bandhigga carwada jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadka 2018. Waxay ka qabsoomi doontaa magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.